Carshi weyn ayaa laga keenay Yemen loona soo qaaday Shaam ilbiriqsi gudaheed, waxaana loo yaqaanay carshigii Balqiis. Halkan ayay ku jirtay sirta cilmiga kitaabka. Kusoo dhawaada daawadayaasha janalka Zaki Abdallah. Waxaan ku sugannahay waqti ka duwan waqtigan iyo meel ka fog goobtan, si gaar ah dhulka Qudus, annagoo u laabanayna xilligii Nabi Suleymaan calayhi salaam. Aan ogaano sheekada cilmi aan la mid ahayn culumta kale. Waa cilmi ay isku khilaafeen dadka, lagana sheegay sheekooyin iyo riwaayado badan, cilmi ay culimo badan la yaabeen, waana waxa loo yaqaan cilmiga kitaabka. Laakiin waa maxay cilmiga kitaabka? Maxaa loogu xusay Qur'aanka Kariimka? Sidee ayay mid ka mid ah kuwa hayay cilmigan ugu suurta gashay inuu carshi ka soo raro dal ilaa dal kale ilbiriqsi gudaheed? Ma jiraa qof dhab ahaantii baran karaa cilmigan? Ma jiraa qof ilaa maanta si buuxda u helay sirtiisa? Yuu ahaa Aasif bin Barkhiya ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka? Maxaase xiriir ah oo kala dhexeeya cilmiga kitaabka iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta insha Allah waxaan idiin soo bandhigi doonaa cilmiga kitaabka, xiriirkiisa nebiyada Aasif bin Barkhiya, Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin muuqaalkan, ha ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka Zaki Abdallah oo aad like saarto muuqaalka si aad u hesho wax kasta oo cusub. Insha Allah hayaan bilowno. Si aan u fahanno waxa uu yahay cilmiga kitaabka, waa inaan marka hore aan ogaano sheekada ugu caansan ee Qur'aanka Kariimka lagu xusay cilmigan. Haa, waa qisada Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo keenista carshiga Balqiis. Haddaba yuu ahaa qofka keenay carshiga Balqiis? Maxaase xiriir ah oo ka dhexeeya isaga iyo cilmiga kitaabka? Si aan u fahanno asalka sheekada cilmiga kitaabka, cidda haysata cilmigan iyo sababta loogu xusay Qur'aanka Kariimka, waa inaan dib ugu laabanno waqti ka duwan kan aan joogno iyo meel ka fog meesha aan ku sugannahay. Gaar ahaan waa inaan u laabanno xilligii Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo mucjisada keenista carshigii Balqiis. Dhammaanteen waxaan naqaan qisadii Balqiis iyo wixii dhex maray iyada iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam, taas oo Eebbe ku xusay suuradda Al-Naml. Qisada Saba, Balqiis iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam waxaa lagu xusay Qur'aanka, waxaana lagu soo bandhigay dhacdooyin kala duwan, doodaha kala gedisan iyo ciidamadii Nebi Suleymaan calayhi salaam, laga soo bilaabo dabaysha, shimbiraha sida hudhudka, jinka, insiga, ilaa mucjisada keenista carshiga Balqiis. Sheekadu waxay bilaabatay markii Nebi Suleymaan calayhi salaam uu ugu yeeray qoomkii Balqiis inay u yimaadaan iyagoo muslimiin ah, kadib markii hudhudku ka maqnaa muddo oo uu la yimid war sugan. Hudhudku wuxuu soo arkay boqorad ka talisa Saba oo lagu magacaabo Balqiis, isaga oo helay iyada iyo qoomkeeda iyagoo qoraxda caabudaya halkii ay Alla keligii caabudi lahaayeen. Markaas ayuu Nebi Suleymaan calayhi salaam u diray Balqiis iyo qoomkeedaba fariin uu hudhudku u geeyey, taas oo uu ugu yeerayay inay muslimiin noqdaan si uu u baro towxiidka Alle, diinta saxda ah iyo in loo hoggaansamo amarka Ilaahay oo keliya ee awoodda leh. Balqiisna way aqbashay martiqaadkaas. Halkaas ayay sheekadu ka bilaabatay, mucjisadii carshiga iyo wixii dhex maray jinka, insiga iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam xilligaas. Markii Nebi Suleymaan calayhi salaam uu ogaaday in safarkii Balqiis uu si tartiib ah ugu soo dhowaanayo, wuxuu isugu yeeray culimadii, jinkii iyo ciidamadiisii. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan mucjiso ka hormariyo imaanshaha Balqiis, taas oo iyada iyo qoomkeeda ay la yaabi doonaan." Waxay ugu jawaabeen: "Waa maxay mucjisadaas, Nebi Allow? Noo sheeg amarkaaga, waan ku hoggaansannahay oo diyaar baanu u nahay inaan fulino haddii Eebbe idmo." Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa carshigeeda weyn oo ay ku faanto in la ii keeno. Waxay leedahay carshi laga sameeyey dahab iyo luul oo lagu daboolay xariir iyo maro qaali ah, wuxuuna leeyahay qufulo adag." Eebbe subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka Kariimka ku xusay sida Nebi Suleymaan calayhi salaam uga hadlay arrintan, isaga oo muujinaya carshigaas weyn iyo qiimihiisa. Wuxuu yidhi: "Qaala yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Suuratu Naml, aayadda 38aad. Wuxuu yidhi Nabi Suleymaan calayhi salaam: "Madaxdaanow, kiineebaa ii keena carshigeeda inta aysan ii imaan iyagoo muslimiin ah?" Wakhtigaas cifriid oo ka mid ah jinka ayaa kacay, isagoo ku faanaya horta dadka iyo jinka. Si uu uga jawaabo codsigii Nebi Suleymaan calayhi salaam, wuxuu ku yidhi Nebi Suleymaan calayhi salaam: "Aniga ayaa u xil saaran, Nebi Allow, waan awoodaa inaan kuu keeno carshigeeda asigoo sidiisa ah intaadan fadhigaaga ka kicin. Anigu waxaan ahay mid xoog badan oo lagu aamini karo waxa ku jira." Mufasiriintu waxay yidhaahdeen, marka Eebbe weyne uu yidhi cirfiid ka mid ah jinka ayaa yidhi: "Aniga ayaa kuu keeni kara carshigeeda ka hor intaadan fadhigaaga ka kicin," micnaheedu waa ka hor intaadan ka kicin kursigaaga oo aad dadka dhexdooda ku xukumayso. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu wuxuu yidhi: Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu subax walba fadhigiisa xukunada fadhin jiray ilaa gelinka dambe ee maalinka. Markii uu maqlay faanka jinkaas, wuxuu u arkay in waqtiga uu sheegay uu yahay mid dheer, maadaama uu ogaa in carshiga la keeni karo ka hor intaas. Markaas.
Ayuu Eebba sareeye noo wareejiyey muuqaal kale iyo askari kale oo ka mid ah ciidamada Sulaymaan calayhi salaam ee uu Ilaahay u sakhiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin cilmi ka hayay kitaabka, sida ay sheegtay aayadda Qur-aanka. Ninkaas wuxuu istaagay isagoo u dhexeeya insiga iyo jinka. Wuxuu hadal kooban oo is-hoosaysiin leh ku yidhi: "Aniga Nebi Allow, haddii Ilaahay doono, waxaan kuu keeni karaa carshigaas ka hor intaadan ishaada libiqsan ama indhahaagu dhammaystirin aragtida aad eegayso." Dhab ahaantii wuxuu Rabbigeenna ku tilmaamay arrintan Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna yidhi: "Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk." Suuratu Namli, aayadda 40aad. Wuxuu yidhi kii agtiisa uu ahaa wax ka mid ah cilmiga kitaabka: "Anaa kuula imaanaya inta uusan kuu soo laaban araggaaga, inta aadan ilbiriqsan ayaanba kuu keenayaaba." Markaasay dhaheen: "Ninka haystay cilmiga kitaabka waa Aasif bin Barkhiya, Ilaahay ayaa si og." Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin suuban oo ka tirsanaa reer Bani Israa'iil, Ilaahayna wuxuu siiyey cilmi gaar ah. Wuxuu ahaa wasiirkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Aasif wuxuu yidhi: "Nebi Allow, anigu waxaan kuugu keenayaa carshiga Balqiis inta aadan ilbiriqsan," taasoo astaan u ah xawaare aad u sareeya oo carshiga lagu keenay, waana awoodda Ilaahay. Aasif wuxuu soo bandhigay arrin aanay cidna malayn karin, inuu carshiga keenayo ka hor inta uusan Sulaymaan xataa ilbiriqsan. Waxaa laga yaabaa in xawaarahaasi ka dheereeyey xawaaraha iftiinka. Sidee taasi suurtagal ku noqotay? Waxaan ogaan doonnaa waxyar kadib, insha Allah. Runtii, ka hor inta uusan qofna ka dhaqaaqin meeshiisa, Nebi Suleymaan wuu eegay, wuxuuna arkay carshigii oo hortiisa yaalla, iyada oo qof kasta oo goobta joogay, insi iyo jinba, uu la yaabay. Ninkii lahaa cilmiga kitaabka wax ka mid ah wuu keenay carshigii weynaa ee laga keenay Yeman lana keenay Shaam ilbiriqsi gudahood, iyada oo Balqiis weli ay u jirtay masaafo 2 bilood oo safar ah si ay u gaarto Baytulmaqdis. Sidee baa carshigaas loogu soo qaaday ilbiriqsiyo gudahood? Ma lagu fahmay cilmiga casriga ah sirta keenidda carshiga? Ma tahay tani sax ahaantii gaadiidka ilbiriqsiga ah? Aynu wax badan ogaano wax yar kadib. Markii Nebi Suleymaan calayhi salaam uu arkay mucjisadan cajiibka ah oo xataa jinku ay ku guuldaraysteen, ma uu isla weynaanin, kibirna ma uu muujin, uma qaadanin sharaf iyo isla weyni, balse wuxuu u nisbeeyey ciddii xaqa u lahayd, taasoo ah Ilaahay. Rabbigeenna wuxuu inoo sheegay hadalkii Nebi Suleymaan oo ahaa: "Kani waa deeq ka timid Rabbigay si uu ii imtixaano. Ma mahdin doonaa mise waan gaaloobi doonaa?" Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu halkan ku sheegay in boqortooyadan iyo cilmigani ay yihiin hadiyad uu siiyey Alle, isla markaasna ay yihiin imtixaan iyo fitno uga timid Ilaahay. Waxa uu yidhi: "Waxa aan arkay oo ah in carshiga sidaa ugu yimid waqti aad u yar ay tahay nimco iyo deeq Eebbahay si uu ii tijaabiyo. Ma uga mahadcelinayaa nimcadiisa mise waan ku kufrinayaa?" Wuxuu yidhi: "Ruuxii Alle uga mahadceliyaa nimcadiisa, mahadcelintiisu waxa uun ay anfacaysaa naftiisa, maxaa yeelay Eebbe wuxuu u siyaadin doonaa nimcadiisa. Laakiin ruuxii nimcada Alle ku kufriya oo diida, Alle waa uu ka kaaftoomay qalqigiisa oo dhan." Arrintan waxay muujinaysaa awoodda cilmigan, gaar ahaan sida Aasif bin Barkhiya, ninkii Nebi Suleymaan calayhi salaam la taliyaha u ahaa, uu u awooday in uu carshiga Balqiis keeno ka hor inta uusan ilbiriqsan Nebi Suleymaan calayhi salaam. Taasi waa awood la yaab leh oo Alle uu siiyey, waana sababta uu u hantiyey cilmigan rabbaaniga ah. Ereyga cilmiga ee aayadda ku jirta iyo weedha min alkitaabi, qayb ka mid ah cilmiga, waxay muujinayaan in Aasif bin Barkhiya uu lahaa cilmi badan oo uu Alle siiyey, oo ay tani ahayd oo keliya qayb yar oo ka mid ah cilmigaas. Waxaana isweydiin mudan: sidee Aasif u awooday inuu carshiga keeno? Waa maxay cilmiga kitaabka ee uu lahaa? Ogow daawade in culimada iyo mufasiriintu ay ku kala aragti duwanaadeen macnaha kitaabka ee ku xusan aayaddan. Qaar waxay yidhaahdeen kitaabka halkan lagu sheegay waa kutubta Alle uu soo dejiyey, sida Towraad ama Zabuur. Qaar kalena waxay sheegeen in kitaabkani uu ahaa mid gaar u ahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam oo Alle uu siiyey, halka kuwo kale ay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa buwaagta xambaarsan xikmadda oo qofkii ka faa'iidaysta uu noqdo mid suuban oo dhoorsan. Laakiin markii aan baaritaan dheer ah samaynay si aan u fahanno macnaha cilmiga kitaabka, waxaan ogaanay in Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka dhowr meelood ku xusay ereygan, taasoo muujinaysa in macnihiisu leeyahay fasiraad qoto dheer sida ay Qur'aanka Kariimka ah ugu qoran tahay. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi Suuratu Racdi: "Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab." Waxaad tidhaahdaa, Nabi Muxamedow, idinka iyo aniga markhaati Ilaahay baa.
Inoogu filan iyo cidda ay agtiisa ahaatay cilmiga kitaabka. Aayaddan waxay si cad noo tusaysaa inuu jiro cilmi loo yaqaan cilmiga kitaabka. Waxaa sidoo kale lagu xusay suuradda Albaqara oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wainhum ilaa yadunnuun." Waxaana ka mid ah Yuhuudda kuwo aan waxna aqrin waxna qorin oo jaahiliin ah, mana ka oga kitaabka wax aan ka ahayn been abuur iyo wax ay malaynayaan. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qoom jaahil ah oo aan aqoon kitaabka, sida xaalka dad badan oo maanta nool. Waxay sidoo kale muujinaysaa jiritaanka cilmiga kitaabka ama cilmiga qoraalka. Waxaa kala saara cilmigan iyo cilmiga kale waa fahamka waxa laga wado kitaabka. Haddaan u gudubno suuradda Ali Cimraan, aayadda 7aad, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusayaa: "Waalraasikhuuna fi lcilmi", kuwa ku xididaystay cilmiga. Loolama jeedo cilmiga adduunyada, balse waxaa loola jeedaa cilmiga kitaabka ama aqoonta kutubtii Alla soo dejiyey. Haddaan u gudubno aayadda 48aad ee suuradda Ali Cimraan, Eebe subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusayaa: "Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil." Wuxuu Alla bari doonaa Nebi Ciise kitaabka iyo xikmadda iyo towraadka iyo injiilka. Halkan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu bari doono kitaabka. Macnaha kitaabka halkan waxa uu noqon karaa: kow, cilmi ay barteen ambiyada iyo rususha; labo, farsamada qoraalka iyo wax qorista; saddex, kitaabkii Alla u soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam; afar, kutubtii hore sida Towraad iyo Injiil. Marka la eego siday aayaddu u dhisan tahay, kitaabka kadib Towraad iyo Injiil, waxay muujinaysaa suurtagalnimada in kitaabka uu yahay mid kale oo aan ahayn Towraad iyo Injiil. Imaam Alqurdubi raximahullah isagoo fasiraya aayaddan wuxuu xusay labo aragtiyood. Kow, kitaabka waxaa loola jeedaa cilmiga wax qorista iyo farshaxanka qoraalka. Labo, cilmiga kitaabka wuxuu ka duwan yahay Towraad iyo Injiil, waana cilmi uu Alla baray Nebi Ciise calayhi salaam. Qaar ka mid ah culimmada waxay yidhaahdeen, annaguna waan la qabnaa aragtida labaad, taasoo ah in cilmiga kitaabka uu yahay cilmi gaar ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu baray Nebi Ciise calayhi salaam. Cilmigan wuxuu la mid yahay cilmiga xadiiska oo la xusay markii Nebi Yacquub calayhi salaam uu wiilkiisa Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u sheegay fasilka riyadiisa, sida Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi Qur'aanka Kariimka: "Wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis." Sidaas oo kale Rabbigaa wuu ku dooranayaa, Nebi Yuusufow, wuxuuna ku barayaa fasirka riyada iyo macnaha sheekooyinka. Waxaa jira culuum uu Alle subxaanahu wa tacaala uu gaar yeelo iyo culuum uu siiyo dad gaar ah oo ka mid ah dadka kale, ama uu siiyo qaar ambiyo ah oo uusan siinin kuwo kale. Waxaa caddaynaya in cilmiga kitaabka uu yahay cilmi gaar ah waa waxa lagu sheegay aayaddan, halkaas oo Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bari doonaa Nebi Ciise kitaabka iyo xikmadda iyo towraadka iyo injiilka. Marka la eego aayaddan, waxay caddaynaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu baray Nebi Ciise calayhi salaam kitaabka iyo xikmadda, kadibna uu xusay Towraad iyo Injiil. Haddii macnaha kitaabka uu yahay Towraad iyo Injiil, looma baahdeen in si gaar ah loo xuso mar kale, laakiin markii la xusay dhammaan saddexda, waxay tusinaysaa in cilmiga kitaabka uu yahay cilmi gaar ah oo ka madax bannaan Towraad iyo Injiil. Markii lasii akhriyo aayadaha xiga, waxaa muuqata in Nebi Ciise calayhi salaam uu samayn jiray mucjisooyin sida bogsiinta dadka buka iyo soo noolaynta dadka dhintay, isagoo kusoo noolaynaya idinka Allah. Sidoo kale suuradda Annaml aayadda 40aad waxay muujinaysaa jiritaanka cilmi aad u weyn oo loo yaqaan cilmiga kitaabka ama cilmi ka mid ah kitaabka. Cilmigan wuxuu ka koobnaan karaa cilmiga sharciga ah, cilmi saynis ah iyo xitaa cilmi maadi ah. Aayaddu ma dhihin cilmiga wax qorista, balse waxay xustay cilmi ka mid ah kitaabka, taasoo tusinaysa in cilmigan uu yahay qayb ka mid ah cilmi aad u weyn oo la siiyey dad gaar ah. Marka laga hadlo cidda cilmigan heshay, waxaa la sheegay in ninka Nebi Suleymaan calayhi salaam la joogay ee yidhi: "Anigu waxaan kuu keenayaa carshigeeda ka hor intaadan ilbiriqsan," uu ahaa Aasif bin Barkhiya. Waxaa la sheegay in Aasif uu tukaday laba ragcadood, kadibna uu weydiistay Allah subxaanahu wa tacaala cilmigan, markaasna carshigii Balqiis si lama filaan ah u hor yimid Nebi Suleymaan calayhi salaam. Culimada waxay u kala qaybsameen laba kooxood oo kala fasiray cilmiga kitaabka. Kooxda koowaad waxay yidhaahdeen cilmigan waa cilmi diini ah oo ku saabsan kitaabadii Allah soo dejiyey iyo wax ku qoran lawxul maxfuudka. Kooxda labaad waxay yidhaahdeen waa cilmi adduunyo oo la xiriira waxyaabo maadi ah sida sayniska iyo tiknolojiyadda. Kooxda labaad waxay sheegtay in carshiga Balqiis loo soo qaaday qaab maadi ah, balse aysan fahmin sida ay u dhacday. Waxaa la sheegay inay suurtagal tahay in loo adeegsaday saynis aad u horumarsan oo ilaa maanta aan la fahmin. Mid ka mid ah fikradaha casriga ah ee lagu xiray cilmiga kitaabka waa fikraddii Nikola Tesla ee loo yaqaanay teleportation ama nidaamka wareejinta degdega ah. Tesla wuxuu ogaaday in korontada iyo goobaha magnetka ay bedeli karaan waqtiga iyo meelaynta shayga, taasoo suurtagal ka dhigaysa in walxaha laga raro meel loona raro meel kale. Sanadkii 1943dii, ciidamada badda Maraykanka waxay isku dayeen inay tijaabiyaan nidaamkan, iyagoo isku dayay in markab la qariyo, taasoo keentay in la waayo markabka oo gebi ahaanba meesha ka baxo. Sheekadan waxay muujinaysaa sida cilmiga sayniska iyo mucjisooyinka diintu ay xiriir u yeelan karaan, balse ilaa maanta cilmi badan lagama hayo oo faahfaahinaya sida saxda ah ee cilmiga kitaabka uu u shaqeeyo. Markii ay isku dayeen inay markabka markale soo celiyaan, ma aysan awoodin inay soo muujiyaan, mana jirin qof fahmay waxa dhacay. Laakiin wax yar kadib waxay la yaabeen markay heleen markabkii oo boqolaal mayl u jira goobtii tijaabada. Si kastaba ha ahaatee, markay markabka gaareen, waxay arkeen inuu burbur xoogan soo gaaray intii la wareejinayay. Waxa ugu naxdinta badnaa waxay ahayd in dhammaan shaqaalihii markabka jirkooda uu dhex galay birtii markabka, taasoo keentay inay dhammaan dhintaan. Sababta arrintan waxay ahayd khaladka Einstein uu ka galay tijaabada wareejinta degdega ah ee Tesla, maadaama uusan aqoon buuxda u lahayn xeerarka saxda ah ee sayniska Tesla. Haddaba kooxdan cilmibaarayaasha dhinaca sayniska waxay rumaysan yihiin inay jirto farsamo aad u horumarsan oo la mid ah middan in lagu adeegsaday cilmiga Nebi Suleymaan calayhi salaam, taasoo suurtagal ka dhigtay in carshiga boqoradiisaba Balqiis loo wareejiyo ilbiriqsiyo gudahood Baytul Maqdis. Lama dhihi karo farsamadan ayaa si sax ah loo isticmaalay, balse waxay noqon kartaa mid aad ugu dhow sida ay u fasireen dadka wax ka barta sayniska casriga ah. Taasi waxay muujinaysaa in suurtagal ay tahay in walxaha meel looga wareejiyo meel kale si dhaqso leh, taasoo caddaynaysa in ummadihii hore ay haysteen cilmiyo aad uga horumarsan kuwa aan maanta haysano. Waxaa suurtagal ah in cilmiga kitaabka uu ka mid yahay cilmiyada sare kaasoo uu lahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam. Allah ayaa sida ugu wanaagsan u og, waxaana u diraynaa salaan iyo nabadgelyo rasuulkeena sharafta badan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mahad dhammaanteedna waxay u sugnaatay Allah, Rabbiga caalamka. Halkan ayuu kusoo dhammaaday muuqaalkeena. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan subscribe saar channelka, like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Taageeradaadu waa muhiim. Mahadsanid.